Fadlan ha ilaabin inaad subscribe saarto si aad u hesho wararka ugu dambeeya ciyaaraha. Ha ilaabin inaad gambaleel ku furato si aad u noqoto qofka ugu horeeyo hela muuqaaladeenna cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, saaxiibayaal meel weliba oo aad caawa caalamka ka joogtaan, kusoo dhawaada caawa iyo ciyaaraha. Qodobo badan baanu kusoo qaadan doonaa ciyaaraheena. Cristiano Ronaldo waa soo laabtay, walle master lama joojiye. Tababarkii ugu horeeyay buunu qaadanayaa maanta. Waxaan isu diyaarinayaa ilmaha yaryar Ajax. Walle Ajax nasiibkaada waad qabtaa, odagii waa soo noqday, lama joojiye ahaa, xitaa da'diisu ma joojin karayso. Oo iyagoo cimaamadan oo wax kala ah bay Barshi ka degeen magaalada Manchester, oo Messi baa horeeyey oo ragga ka mid ahaa. Taageerayaasha Arsenal waxay leeyihiin: "Oh yaaqay, Aubameyang adaa noo keenay waxa kan, Aubameyang waxaan wadaa noo keenayo, waxaa ninkan maxaa kula istaajiyey?" Taageerayaasha Arsenal waxay u maleeyaan guuldarada kusoo dhacday toddobaadka kanu kooxdoodu Everton ka soo gaartay inay u wacan tahay in Aubameyang uu sawir la galo ninkii inkaarta badnaa ee qofkii isku sawirana kooxdiisu inkaar ku dhacayso ee Dareeg. Kooxaha isu soo bixi kara semifinalka Champions League haddaba lasii cadaynayo, saadaashoodan la isku hayo. Dzeko England kusoo laabanaya, Conte Inter u noqonaya tababar, mushaaraad badanna ku qaadan doona. Taageerayaasha Chelsea-na waxay codsadeen in Hazard la siiyo wax walba uu doonayo, oo xitaa la siiyo 500,000 oo toddobaadkii. War waxay leeyihin midka ka hanaga fasixina, waan idin baryaynaaye, odagu hanaga fasixina, wax walbuu raba ha la siiyo. Sanchez iyo Rashford oo lagu arkay tababarka Manchester, diyaarna u ahaa ciyaarta tan. Madrid maxay u aragtaa Hazard inuu xilli ciyaareedka u dhalin doono? Iyo qodobo kale baanu kusoo qaadan doonaa caawa ciyaaraha. Haddaba warkii oo faahfaahsan, iyadoo haddaba maqaaradii kale ee caawa soo socdaan oo lays hayo, maro qaarna ay dhici karto Champions League la ciyaarayo. Wale City iyo waxay hayeen nimanka Tottenham la yiraahdo caawa 10-ka habeen bay ciyaartu bilaaban doontaa, iyo halka Porto iyo Liverpool iyo ay ciyaarayaan. Wallahi Manchester City mararka qaar waxa weeyaan, Manchester City mararka qaar say u roon tahay xilli ciyaareedka dhanba Champions League sanad walba qoota qoota looga reebaa. Ilaahay markii kooxdan waxayba ka inkaaran tahaba Champions League sida ugu carcarari lahaydba. War Monaco mar iska reebi jirtay kuwa kanu. Man City ma fiicno, waxa weeyaan mararka qaar waa laga hoos bixina. Kooxdan Sheikh Mansour ducays bay u baahan tahay in loo xoolo qalay u baahan tahay markay noqoto Champions League sanad walba si qoota qoota lagu reebaa. Haddana Tottenham ay idin reebi doontaa. Balan ragno caawa waxaad yeeshaan kuwa kaa. Nimankaas faraq waa Tottenham la yiraahdo, balaayo helayaal waa nimankaas. Waxaan u malaynaa ama horyaalka ha noqoto ama Champions League ha noqoto, hal kulan horta waaba idin jijicinayaanoo idinku dhegi doonaane. Bal waynu arki doonaa haddiiba kuwa ka waa niman aan laga nabadgelin. Marka caawa Champions League baa jira, waanu kusii sugaynaa cayaaraha kan, waanu isaga sii sugaynaa inta laga gaarayo caawa iyo ciyaaraha. Wararka ugu muhiimsan waxaa ka mid ah Master lama joojiye waa soo laabtay, Master Champions League waa soo laabtay oo waa ninka ugu khatarta badan cayaaraha Champions League, taas la iskuma hayo. Waa ciil tire, waa waxaan wax laga qaban karin. Waa ninka habeenkaad u baahan tahay kuwa wax kalinaya. Walle Ajax nasiibkeedii qabtaayo, ninka kanu waa lama joojiye, xitaa da'diisu ma joojin karto. Waa ninkan Champions League ugu goolasha badan taariikhda weeyaan, waana ninka dhowr sano iska qaadanaya goolinta ciyaaraha Champions League weeyaan. Ninka kanu marka uu wareega kanu yahay, marka ciyaaruhu ay soo gaaraan xilliga knock out stage-ka oo tartanka u baahan yahay ragow rag ma tahay, asagu waa ninka ugu khatarta badan. Marka ninkan cid joojin karta ma jirto. Waa 33 jir waa la iska leeyahay mooyaane, ninkanu da'diisa xataa ma joojin karto. Waa kan odagu, waa ka iska yara qoslayo, waa ka ciyaartiisii la baashaalayo, waa ka Allah. Laakiin Frenkie de Jong oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Ajax wuxuu leeyahay in Ronaldo uu ciyaara baan rabnaa buu yiri, asagoo ciyaaray baan doonayna inaanu ka badin uu leeyahay. Kuwa ka Ajax ilma dhib badan waa waxayaan wax weeyaan kalsooni badanba. Waxay ku leeyihiin inagu cabsi la'aan baan Madrid la ciyaarnay, kuwan kana cabsi la'aan baan la ciyaaraynaa. Marka Master lama joojiye waa kaayo diyaar u yahay ciyaarta habeen dambe ee Champions League ay la ciyaarayaan kooxdiisa kooxda kubadda cagta ee Ajax. Ninka kanu ayaa xilli ciyaareedkiisa ugu horeeyay xilli ciyaareedkan u dhaliyay kooxda Cajuusta 24 gool, 36 ciyaaro u ciyaaray, waxaana uu caawiyay 12 gool. Waxa uu doonayaa sanadkan inuu ka caawiyo Juventus inay ku guuleystaan ciyaaraha Champions League oo ayan ku guuleysan tan iyo 1996-dii. Markaan waxay leeyihiin 100 milyan laan soo gadanay, markaan waxaan soo gadanay Master Champions League, waxaan ku guuleysan karnaa Champions League bay leeyihiin. Juventus ayaa lumisay finaalo kala duwan, waxaa ka mid ah finalkii 2003-dii, 2015-tii, 2017-dii. Marka hadda waxay usoo gateen 100 malyan le Cristiano Ronaldo. Waxay leeyihiin Master Champions League baanu keensanay, ninka Champions League ugu xariifsan baanu keensanay, isaga baanu noo qaaday bay leeyihiin. Wallahi hadda Juventus wadada ay marayaan waa wada aad u jilcan oo malxa waxa inta badan la leeyahay finalkoodu ma jabna, sababtoo hadda waxay la ciyaaraan Ajax iska koox yar ah, wala wax kasta iska dhici karaan. Kadibna waxay la ciyaarayaan midkood Tottenham iyo Man City. Banooni nacla abugnimadiisan kuu sheegay aniga, Meesha Man City ay kasoo bixi lahayd hadhow Tottenham ka soo baxay. Tottenham maxay ka qaban kartaa Juventus iyo Ronaldo? Marka waxba kama qaban kartaba, markaa finalkoodu ma jabna.
Wararka kale ugu muhiimsan caawayan ciyaaraha waxaa ka mid ah waa kan Messi iyo asxaabtiisa Barcelona waxay ka degeen iyagoo aad u cimaamadan oo suudkoodu quruxsan yahay magaalada Manchester. Barcelona ayaa maanta u safartay dhanka iyo Manchester oo habeen dambe ku ciyaarayaan ciyaaraha koobka horyaalada qaaradda Yurub ee Champions League. Messi, Suarez, Coutinho waa la wada joogay. Waa ka odagu kabtaan dhargishiga kabtiisa ma ahan, asagu maqaarka u sheeg si loo garaaco dhargishtow iyo sida dhar loo xirtay iyo sida loo labistay iyo waxaas hawshiisa ma ahan. Isaga waxa weeyaan baqaarka banooniga sida loo garaaco buu hawshiisu yahay. Odagu waxa weeyaan inta badan isteelka waa lagu xantaa, waxa la yidhahdaa waa iska gishtaa mooyaane ma kala garanayaa la yidhahdaa, laakiin odagu hawshiisa ma ahan dhar inuu xirto, asagu kamaldaarigaas inuu garaaco buu diyaar u yahay, uu kugu waalo, uu wow inaad ka tirahdo, intaad wow ka tirahdo kugu waalo doonayaa. Marka waa kayeelyow iyo Barcelona waa kayay safreen oo Mane, Arturo Vidal min Paris Boateng oo toddobaadkan lagu caayay inuu kaliya Barca u tagay inuu sawirada dadka ka qaadqaado iyo qodobo kale yaa waxyaabo kale meesha ka sameeyo. Waa kayo xataa istagan waa ku jiray iyo rag kaloo badanna halka way isku qabteen oo marka Barcelona waa ka degeen halka. BK baana kooxdiisii hore ee Manchester United ka hor imaan doona. Zlatan Ibrahimovic oo labada koox u soo ciyaaray wuxuu leeyahay ciyaarta Manchester iyo Barcelona runtii waa ciyaar xiise leh oo daawashadeedu ay aad u xiiso badnaan doonto. Barca toddobaadka waxay soo garaaceen Atletico Madrid, waana maalmo aan la joojin karin. Master Gabo Messi waxa uu xilli ciyaareedkan u dhalinayaa goolal wamaazaad ah, hadirgiyo, bulusiyoonyo, caawino, waxba lagama qaban karo. Dadkiina waa dardarayaayo, adugu sanadkan wax lagama qaban karo, aad buu u kacsan yahayba. Waa kaya ciyaartooyga Barca halka ka dageen. Isla arrimaha Manchester United, maadaama ay Barcelona halkaa ka tageenna, Manchester rag aad bay ugu farxeen maanta in tababarku qaar ee Manchester ay dib ugu soo noqdaan. Waa tababarkii maanta oo Talaada ah, rag badan oo Manchester baa kusoo noqday. Waxaa kusoo noqday Marcus Rashford oo baryahan u dhaawacnaa iyo Alexis Sanchez oo isna muddo maqnaa, laakiin ilaa hadda waxaan tababarka maanta lagu arkin ciyaartooygu kala ah Matic, Herrera, Bale iyo ninka la yidhahdo Eric Bailly iyo weliba Valencia. Dhammaantood ciyaartooygu kaba maqnaa ayaa ka maqnaan karaya laga yaaba kulankan ugu horeeya, walow berin hadday imaan karaan baa la arkaya, balse maanta way segeen tababarkii maanta Matic iyo Herrera iyo Bailly iyo Valencia. Rashford maalin dhaweyd ciyaartii Wolves ka hor ayaa dhaawacu soo gaarayo, waa uu maqnaa, laakiin hadda labaduba isaga iyo Sanchez way soo laabteenoo waxaanu tababaru rajaynayaa in Rash uu ciyaaro kulanka. Waa wiil degdeg badan oo khatar badan oo in iska fiiriyaan ay tahay Barsha difaacoodu. Ninkii Neymar ahaana Bailly ayuu cisbitaal ku booqday oo Bailly maalin dhaweyd baa isagoo Faransiisku jooga xanuun kusoo yara booday oo waxaana la dhigay cisbitaal oo qalin baa lagu sameeyey, waxaana ninka kamtuwasta jirka hadda ku booqday cisbitaalka ninka la yiraahdo Neymar oo waxaana la arkay labadooda oo halkaa isku gacan qaadayo. In badan ayuu Bailly canaantay Neymar, uu ka canaantay inuu kubadda natiijo u ciyaaro, uunan gambiska in faraha badan waxaanu sameyn iska joojiyo. In badan ayuu Bailly canaantay, wuxuuna ku canaantay Neymar inuu noqdo nin gool dhaliya ah. Isagu Bailly wuxuu dhaliyay 1025 gool, wax lagama qaban karo. Waa xilligii buuma gaabta ay dadku buumadu ay gaabneed, kaameraduna aan la arki jirin, waxba lagama qaban karin xilliga ka dadku dhanba. Ii dhig aan orday ahayd kubaddu, ii dhig aan orday, halkaan dhig aan gamay, faraha aan ku gamay ama yaano. Hadda berigan kubadda cagtu waa la shuushuutaya ciyaarta, ma ogtahay? Waryahan kan buu maraya, kan buu maraya, shuuta ma jiri jirin berigaas. Fara wixii lagu dhalin kara xataa waa lagu dhalinayay. Wararka lagu muhiimsan caawayan ciyaaraha waxaa ka mid ah Zidane wuxuu arkaa Hazard inuu noqon doono ciyaaryahan Real Madrid, waana uu rumaysan yahay marka uu Hazard yimaado kooxdan kubadda cagta Madrid in Zidane uu ninkan uu kaga tashan doono 20 gool xilli ciyaareedkii. Hadda xilli ciyaareedkan Chelsea wuxuu dhaliyay ninka kan ee yiraahdo Hazard 19 gool, waxaan u socdaa goolo 20 inuu gaari doono. Marka wuxuu Zidane arkaa in ninka kan lagaga tashan doono ugu yaraan xilli ciyaareedkii 20 gool iyo ka badan looga tashan doono, waana wax ay ku jeclaayeen Cristiano. Kaas wuxuu ahaan jiray 50 gool dhaliyo buu ahaan jiray, waa nin aad u gool badan. Laakiin Hazard maadaama goolashiisu ay aad u yaryihiin, ugu yaraan Zidane wuxuu dareemayaa ciyaaryahankan uu soo qaadanayo ugu yaraan xilli ciyaareedkii 20 gool uu dhalin doono. Mane iyo Kane bay raadinayeen, laakiin uma badna inay heli karayaan. Marka waxay ninka kan bay rabaan oo shalay dhaliyay goolkiisii 85aad ee ciyaaraha Premier League, waxaanu hal gool ka sara maray Cristiano Ronaldo inta gool Premier League ka dhaliyo oo ah 84 gool. Marka Zidane wuxuu aaminsan yahay Hazard marka uu yimaado kooxda kubadda cagta Madrid ugu yaraan xilli ciyaareedkii inuu dhalin doono kooxdan 20 gool oo uu noqon doono 20 gool dhaliyo. Akhbaaraad kale ugu muhiimsan inuu caawa ciyaaraha waxaa kamid ah Atletico Madrid waxay rabaan heshiis ay la sixdaan goolhayooda oo loo arko inuu yahay goolhaya ugu fiican kubadda cagta, waana Jan Oblak. Waxaa heshiiskan cusub uu ka dhigayaa in lagu siiyo toddobaadkii 165,000, waxaana ninka kan laga siixi doonaa heshiis ku kacaya 129 milyan haddii ay noqoto in koox ay soo dalbato ninkan way iibsadaan. Marka ninka kan heshiiskiisa kooxda ayaa la kordhi doonaayo kor loo qaadi doonaa si waqti dheer uu kooxda u joogo. Oblak xilli ciyaareedka kan uu 2008 2009 40 ciyaarood buu ciyaaray, 101 gool ayuu badbaadiyey, 21 jeer shabaqiisa uu ilaashatay, 32 gool baa laga dhaliyo. Waa nin aad u halis badan. Maalin dhaweyd xitaa Messi baa ku yaabay, wallow mar dambe la dardaray.
Taageerayaasha Chelsea waxay codsanayaan in Hazard laga saxiixo heshiis cusub. Waxay leeyihiin waa idin baryaynaa, Hazard ma naga fasaxaysiin? Ma ninkii xalay dadka dhan wada wareysanay ee lixdan nin intuu wada maro gool ku dhalinayay? Waa idin baryaynaa, xataa siiya hadduu rabo mishaarku ku qanacsan yahay, hadduu yahay 500,000 toddobaadkii siiya. War ninkan ha naga daynina. Reer Chelsea taageerayaashoodu waxay maanta baraha bulshada ku qaylinayaan oo waxay leeyihiin war ninkan ha noola celiyo, war ninkan ha naga dirina, odaygan ha naga finina, war 500 hadduu rabo mishaarka toddobaadka siiya, war siiya heshaar mushaaraad ka dhana inta ka dhima cibrigiisu annaguna loo joogayo, war siiya ninkan ha naga fasixin bay leeyihiin. Taageerayaasha Chelsea waxay ku duceysanayaan oo ay madaxdu Chelsea weydiisanayaan Hazard inaan kooxda aysan lumin, oo xataa haddii uu rabo la siiyo mushaaraadka Sanchez uu qaato oo ninka ugu mushaarka badan Premier League la siiyo 500,000 toddobaadkii. War waxay leeyihiin ninkan hayaan naga lumin, war Hazard ha naga daynina, war Hazard madaxan ku degsanaa, war Hazard ha naga daynin ay leeyihiin. Ninku Madrid bay u badan tahay inuu u wareegi doono. Antonio Conte baryahan shaqo la'aan baa iska haysatay oo Bagamundo iska noqday, hadda waxaa dib ugu soo noqonaya dhanka tababarnimada. Waxaanay u badan tahay inuu tababar u noqdo kooxda ninka indhaha yar uu maamulo Inter Milan. Waxaana Antonio Conte hadda nin 49 jira lagu wadaa xagaga dambe inuu bedelo Luciano Spalletti oo Inter ka tagi doona. Waxaana mushaaraadka hadda la siin doono oo Inter ugu qaban doono tababarnimada uu noqon doonaa uu ka dhigayaa ninka ugu mushaarka badan Talyaaniga ciyaarihiisa Serie A. Waxaana wararka ugu dambeeya ay leeyihiin ninka indhaha yar Inter iska leh ee lagu magacaabo Stephen Shan wuxuu u cadeeyay Beppe Marotta in wax walba oo ku baxaya qiimaha Conte lagu keeni lahaa lagu keeno, oo ay tahay in kooxda Conte la keeno. West Hamna waxay doonaysaa in ciyaaryahankii hore Premier League Man City ugu ciyaari jiray Dzeko ay dib ugu soo celiyaan horyaalkan, waxaanay rabaan in toddobaadka ay siiyaan 165,000. Waxaana ninka kan uu dib ula midoobi doonaa macalinkiisii hore ee Pep, ninka la yiraahdo Manuel Pellegrini. Marka Pep Guardiola ciyaaryahankii kooxdiisii hore ka mid ahaan jiray ee Manchester City, yacni ciyaaryahankii hore u soo ciyaari jiray kooxda City Dzeko, West Ham ayuu kusoo noqon doonaayo Premier League buu imaan doonaa. Waxaa ninka kan xilli ciyaareedkan dhaliyay 12 gool, 33 ciyaar u ciyaaray. Waa xilli ciyaareed ay ka jaban tahay, laakiin West Ham sidii bay ku doonayaan inay soo celiyaan Master Edin Dzeko. Suarezna waxay warar ku leeyihiin wuxuu doonaya in heshiis laga sixo oo uu Barcelona sii joogo. Ninka kan ayaa heshiiskiisa hadda wuxuu dhacayaa 2021, waxaana Suarez rajo ugu jirtaa leeyahay in heshiis cusub laga sixo, walow Barca ay raadinayso bedelkiisa. Waxaana ninka kan intuu Barcelona uu joogay uu dhaliyay 179, 175 gool, isagoo caawiyay 94 gool, 240 ciyaar uu ciyaaray. Waa 32 jir, Barcelona ay raadsanaysa bedelkiisu, laakiin Suarez waxaa loo arkay isagoo kalena la heli dooninoo nin aad u khatar badan buu ahaa waqtigii 5ta sano uu la joogay kooxdan. Haddaba Mundo Deportivo waxay caddaynaysaa Barcelona in Suarez uu ka rajeynayo in heshiis cusub ay ka siixdaan. Xoogaa yar waa iska caluukooway mooyaane, ninka kanu culays baa koray mooyaane, ninku waa nin khatar badan oo xilli ciyaareedkan 23 gool buu dhaliyay, 42 ciyaar uu ciyaaray. Haddaba waxaa la saadaalinayaa afarta kooxood isugu soo hari doonta semifinalka ciyaaraha Champions League. Haddaba khubaradu Daily Mirror oo ah majalad weyn oo Ingiriisku ka soo baxda ayaa waxa ay saadaaliyeen cidda isu soo hari doonta semifinalka Champions League xilli ciyaareedkanu. Andre Dan wuxuu qabaa Tottenham, Barcelona, Liverpool, Juventus inay isu soo hari doonaan. Darren Lewis wuxuu qabaa Tottenham, Barcelona, Liverpool, Juventus inay isu soo hari doonaan. David Maddock wuxuu qabaa Man City, Barcelona, Liverpool, Ajax inay isu soo hari doonaan. James Narcy wuxuu qabaa Man City, Barcelona, Liverpool iyo Juventus inay isu soo hari doonaan. John Cross waxa uu qabaa in Tottenham, Barcelona, Liverpool, Tottenham iyo Juventus soo bixi doonaan. Alex Richards wuxuu qabaa isagu inuu Man City, Barcelona, Liverpool, Juventus inay soo hari doonaan. Sidoo kalena Man City, Barcelona, Liverpool, Juventus waxaa qaba isna inay soo hari doonaan ciyaartoy ninkii hore ee lagu oran jiray David Anderson. Macnaheedu waxay qiimeyntan ay sheegaysaa inaanu marna. Marka qiimeynta tanu waxay caddaynaysaa in aanan la filin inuu mataqaanaa soo bixi doonto kooxda Porto, mar walba Liverpool ay soo bixi doonto. Qiimeyntan waxaa kaloo nooga caddaatay mar walba inay Tottenham halis ku tahay kooxda Man City inay reebi karaan, oo dadku qaar waxay leeyihiin, khubaradu waxay leeyihiin Tottenham way soo bixi karaan. Halka sidoo kale meeshan ay nooga caddahay in aanu Manchester United soo baxayn, oo waxay dadku dhan wada aaminsan yihiin in Manchester United ay hari doonto, Barca ay soo baxayso. Midkoodna kuma jiro nin yidhaahday Manchester United ayaa soo bixi doonta. Waaryaa, maxaad sida u yeelaysaa United? War maad ka joogtaan? Waxaa kaloo ugu muhiimsan ciyaaraha caawa, taageerayaasha Arsenal waxay leeyihiin adigaa noo keen Aubameyang u dulqaado. War maxaad isugu soo sawirtay baa leeyahay ninka Canadianka ee inkaarta leh ee lagu magacaabo Drake. Inkastoo kubadda cagtu yani iska baashaal ay kaftan tahay, haddana wixii dhici raba waa dhici rabaan. Anagu haddaan muslimnahay waa ognahay midda tahay, laakiin Drake waxaa la yidhahdaa waa nin inkaaran. Ciduu salaamo inkaar baa ku dhacda, kooxduu la joog fanaanadeedu qabto inkaar baa ku dhacdo, cayaaryaankii sawir la galana kooxdiisa inkaar baa ku dhacda. Toddobaadkan waxay sawir galeen ciyaartooyga lagu magacaabo Pierre Aubameyang. Waxaan leeyahay Arsenal waa laga badiyo, Everton baa ka adkaatay. Marka sawirka waxaa la galay intaysan Arsenal Everton ciyaarin, durbana Arsenal waa laga badiyay. Marka waxaa leeyahay inkaartii Drake baa ku dhacday Arsenal, Aubameyang baana mida taa keenay. Taageerayaasha Arsenal waxay leeyihiin marka Aubameyang waxaan adaan noo keentay, war maxaad balaayada tan isugu sawirtay? Hadda kor storage ayuu isku sawiray, Markaas Liverpool horyaalka waa laga qaaday 2003-dii. Ninkii isku sawira ninkan balaaya ku dhacdaa la yiraahdaa, laakiin hal nin baa ka badbaaday baa inkaartiisa, waana Aguero baa la leeyahay oo isaguna isku sawiray, laakiin weli aanu balaayo ku dhicin. Laga yaabo balaayadu dib ka soo bixi doonto. Tababaruhu Argentina shil buu galay, cisbitaal baana lagu dhigay wadanka Spain. Higuain wuxuu leeyahay Hazard waxa uu rabaa inuu kooxda ka tago. Hazard xilli uu xalay sheegay inuu Chelsea weli heshiis kula jiro oo taageerayaashu ay ku qayliyeen in uu West Ham ku qayliyeen ninka kan uu Madrid u socdo, ayuu haddana Hazard wuxuu cadeeyay inta kale xilli ciyaareedkan inuu Chelsea ka sii mid ahaan doono. Laakiin Higuain isku kooxay wuxuu yidhi marba haddii cayaaryahanka uu bedelo maskaxdiisa ma la celin karo, leeyahay ciyaaryahanka lagama celi karo inuu baxo. Marka wuxuu arkaa Hazard inaanu la celin karin xilli ciyaareedkan. Ninka la yiraahdo Higuain wuxuu qabaa ninkan inuu socdo oo uu Madrid ku biiri doono.